Kusoo dhowaada Hiiraan TV. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shaaciyey jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo joojisay dood warbaahineed loo qaban lahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa maanta furay kulankii ugu horeeyey ee guddiga isku dhafka ee kasoo shaqeynaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka guddigaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo labada xoghaye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilka guddoomiyaha guddigaasi ayaa waxaa u tartamay Xildhibaan Maxamed Axmed Berey, Senator Cabdiqani Geele Maxamed iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi ay u tartameen Senator Ibraahim Awgaab Cismaan, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo laga soo doortay Puntland ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha guddigaasi kadib markii uu helay 10 cod, halka Xildhibaan Maxamed Axmed Berey uu helay 5 cod. Sidoo kale Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isagana helay 2 cod. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi kadib markii uu helay 9 cod, halka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo la tartamayeyna uu helay 7 cod, waxaana doorashada qeybtan laisla gaaray wareegii saddexaad. Guddigan isku dhafka ah ee ka shaqeyn doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka kooban 10 xubnood oo ka socda golaha shacabka iyo 6 senatar oo ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa hadal jeedin sameeyey kadib markii doorashada ay soo dhammaatay.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyadda idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynayna insha Allah, waa idin garab taagannahay.
Dhinaca kale, guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaaciyeen in 15-ka bishan Mey ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo 10 cisho ah ayaa ka dhiman wakhtiga loo qabtay doorashada madaxweynaha si looga baxo hubanti la-aanta siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka. Shaacinta jadwalka doorashada ayaa waxa uu soo baxay waxyar kadib markii guddiga doorashadaasi uu yeeshay hoggaan rasmi ah, maadaama la doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Jadwalka uu shaaciyey guddiga isku dhafka ee soo diyaarinaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in 8-da bishan ilaa 10-ka bishan la diiwaangelin doono musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka 11-ka bishan.
May ay hadaljeedin ay ka sameyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa socon doonta ilaa 12-ka bishan. Diyaargarowga guddigana waxa ay noqon doontaa 13-ka ilaa 14-ka bisha. Doorashaduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bishan May. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey wasiiradii arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga Puntland, isagoona magacaabay wasiiro cusub oo xilalkaasi qaban doona. Saddexda wasiir ee xilka laga qaaday ayaa ahaa wasiiradii ugu awoodda badnaa, isla markaana ahaa wasiirada sida dhow ula shaqeeya uguna dhow madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo xilkaasi laga qaaday ayaa lagu bedelay Cabdiqani Xaashi, halka wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo xilkaasi laga qaaday isagana lagu bedelay Cabdirasaaq Mire Xasan, halka wasiirka amniga Cabdisamed Galan lagu bedelay Axmed Xaaji Ibraahim. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa maanta joojisay dood warbaahineed urur la magacbaxay Somali Debate uu u qaban lahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ururka Somali Debate uusan sharciyad u haysan qabashada doodan, waxa ayna wasaaraddu ay amar ku siisay hay-adaha nabadgelyada ee dowladda Soomaaliya inay joojiyaan meel kasta oo lagu qabto doodaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay uga digtay Somali Debates inay doodan ay qabtaan. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay Somali Debates ayaa waxaa lagu sheegay in ururkooda uu warqad ogolaasho ah uu ka haysto wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, taas oo u fasaxday in dalka ay ka shaqeyn karaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.